Dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey waqooyiga dalka Itoobiya, Eritrea, Tigray, Sudan iyo Masar oo ay dowladda Etoobiya sheegtay inay u heshiiyeen dalka Etoobiya inay burburiyaan. La taliyaha sare ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dhinaca amniga Geeska Afrika ayaa ku dhawaaqay in shir lagu casuumay madaxweynaha deegaanka Tigray Debretsion Gebremichael uu dhex maray madaxda Eritrea iyo Tigrayga iyo Sudan iyo Masar. Muuna sheegin la taliyaha ra-isul wasaaraha dhinaca Geeska Afrika, ra-isul wasaaraha Etoobiya la taliyihiisa muuna sheegin goobta uu ka dhacay shirkaasi, laakiin wuxuu xaqiijiyey in madaxweynaha deegaanka Tigray uu shirkaasi ka qayb galay, asagaa Isaias Afwerki ay sarkeen, wuuna halkaasi ku codsaday madaxweynaha deegaanka Tigraygu taageero military, laguna wargeliyey haddii uu Addis Ababa qabsanayo oo awooddeeda uu hayo uu ka go-an yahay inuu dowladda Etoobiya dagaalo galo, inaan wax loo kala reebanayo unu jirin, dhaqaalana loo yaboo hayo, ciidana loo yaboo hayo, xukunkana uu ka tuurayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waa Debretsion oo dhabarka laga soo taabtay oo la yidhi dagaalka gal, annagaa gadaal kaa taagan. Sidaan wada ogsoonnahay, dagaalkii 2020-kii ka qarxay gobolka Tigray, sidaasoo kale Abiy Axmed baa dhabarka laga taabanayay oo Eritrea dhabar ka soo taabatay, Suudaan dhabar ka soo taabatay. Waagaa la caydhsanayay nimankan Tigrayga ah oo waagaa niman fallaaga ahaa oo dee 27-dii sane ay xukunka hayeen dalka Etoobiya inay Geeska Afrika iyo caalamkaba ay meelo badan dhibaato ka geysteen, oo xukunkoodu waa mid aada u qalalaasa badan oo nabad nabad ka shaqaynaya ahayn, niman dil iyo boob iyo dhac iyo kala geyn ka shaqaynaya ay ahaayeen, duniduna ay aada u nibcayd. Lakiin maanta waxaad moodaa inay maaragtay kafaddu ay isbedeshay oo Abiy Axmed uu yahay nin in la qabto maanta loo baahan yahay, oo dalalkii maalinkaasi Abiy taageerayay ee lahaa nimankaa Tigrayga faracooda waa in la waayo, maanta inay leeyihiin Abiy Axmed ayaa ka khatar badan TPLF. Sababtoo waxaan ognahay TPLF markay xukunka haysa sida maanta Abiy uu wax u qasayo ama wax u doonayo mayna u doonayn. Tigray ma lahayn xeebaha Soomaaliya leenahay. Tigray siyaasad ahaan Soomaaliya way ku kala furfurayeen, qaybiga xukun way ka dhigeen, qoomiyad iyo federaal iyo waxayn Soomaaliya aqoonin bay keeneen oo qabiil ah. Soomaaliya ayagaa ku beeray, lama diidana, laakiin mayna lahayn dekadda Kismaayo annagaa leh, mayna lahayn dekadda Xamar annagaa leh, mayna lahayn dekadda Berbera annagaa leh, mayna lahayn Boosaaso annagaa leh, mayna lahayn meel hebel meel hebel annagaa leh. Laakiin waxay lahaayeen siyaasad isku dhufasho ah oo kala xajin Soomaali inayn isu imanin ayay ka shaqaynayeen. Marka ninka siyaasad ahaan kuu kala haya iyo ninka dhulkaagii sheegtay yaa daran? Ka dhulkaagii sheegtaa daran ee kuleba adiga dhulkaagaba anaa idin leh, ayagu idinkana annagaa ina lamayna dhihin, dhulkiina annagaa lamay dhihin. Waxay iskee kaana dhigayaan na heshiisiinayeen, laakiin inay noo kala sheekeynayaan ayaa caddayd. Marka Abiy Eritrea sheegtay, Jabuuti uu sheegto, wuxuu yidhi 99 sano ayaa Faransiiska yaanu ka karaynay bui, dhulkan dhul Etoobiya ahaan jiray bui. Waa nin weyn oo ra-iisul wasaare ah ee wuxuu ku leeyahay dalka Jabuuti 99 sano maalinka xorriyaddiisa gaadhi Etoobiya kusoo wareegaya, Faransiiskan kusoo wareejinaya, annagaas Faransiiska ku wareejinay bui oo 99 sanasi. Eritrea ayuu leeyahay sharciyaday kaga go'da Etoobiya maba jirtaba, waa dhulkaasoo dhan annagaa iskale. Soomaaliya waad aragtay, Saylac buu sheeganaya, Berberuu sheeganaya, meel walbuu sheeganaya, buurta Suudaan buu sheegtay. Ninka noocaasa marka Debretsion ayaa la rabaa in fooda loo geliyo. Gabrasionow gal dagaalka ayay Eritrea iyo cid walba oo walaac ka qabta qorshaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya waalidaha ayay lee gala dagaalka. Waan gelaynaa, hawshu way sii karkaraysaa. Abiina haddii mar Debretsion lagu soo diray taageero weyn oo caalamana una hadhsan, waan hubaa ina maalmo kooban ay sansaaradu dhinac u dhici doonto. Sababtoo nimankaa Tigraygu waa niman aada u mayaal adag, hadday hub fiican iyo taageero helaan oo dhinaca hubka cirka laga saaciideeyo, gantaale casriga la siiyo, diyaaradaha kula dagaalamaan, ciidankoodu way soconayaan. Dhinaca kaleete dagaalo culus ayaa gobolka Axmaarada laga soo sheegayaa iyo Faano oo diiday gebi ahaanba waxyaabaha Addis Ababa ka soconaya iyo shirkii Addis Ababa oo sii kululaanaya marba mar ka dambaysana marxalado hor le usii gudbaya. Dadka Itoobiyaanku waxay isha u hayaan oo dhegta u taagayaan Inuu confederation ka dhaco dalkaasi Etoobiya oo noqdo dal confederation, gebi ahaana laga gudbo caqabadaha iyo dhibaatada iyo colaada taagan ee maguurtada, in laga gudbo, qolo walbana ay aayaheeda ka tashato ayaa si weyn loo rajeynaya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo culaysyo badan dareemaya waxaa laga yaabaa baa laleeyahay inuu dalka confederation geliyo, lana kala tashado, wax yarna la wada yeesho, wax badanna lala kala baxo, ayadana waxyaabaha ay qowmiyadda Soomaalida aad iyo aad kusoo dhaweynayso, codkoodana ay Addis Ababa u geeyeen. Waan galaynaa deegaanka Soomaalida. Waxaa laleeyahay isbeddel baa ka dhici doona oo dhinaca madaxweynaha ah. Xogaha ayaana soo gaadhaya oo Facebook iyo meel walba ayay ku qorayaan kooxaha dowladda iyo kala taageera mucaarad in waqti aan fogeyn magacaabista madaxweyneyaashu ay bilaabanayso. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidana uu noqon doono baa laleeyahay, say xogtu ay sheegayaan, waa xooga ugu taageeraha badan Cabdi Hurre inuu noqon doono. Cabdi Hurre oo ahaa madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga BB laanta dowlad deegaanka Soomaalida. Soomaaliyana weli way cakiran tahay, Somaliland oo si weyn u dhex gashay waqooyi bari. Qodobadaas ayaan faaqidina khaalay sheer garaya barnaamijka la eegto waa muhiim, muuqaalka fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsanti. Aynu gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa Eritrea, Masar iyo Suudaan ayaa Tigray si weyn u garab istaagay. Maqale iyo Casmara iyo Qaahira iyo buurta Suudaan oo hadda saldhigga militariga Suudaan ah ee Cabdilfatax Alburhaan uu ku shaqeeyo, waxaa laga abaabulayaa in Tigray xukunka lagu soo celiyo. Waa sida uu sheegay la taliyaha amniga Geeska Afrika, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo yidhi waxay doonayaan cadowganagu maanta inay xukunka Tigray ku soo celiyaan, laakiin waxaan u sheegayaa buu yidhi bahashu say moodayaan ayn ahayn. Etoobiya wuxuu yidhi maanta way ka siyaasad badan tahay tii hore, way ka dhaqaalo badan tahay, way ka ciidan badan tahay, way ka istiraatiijiyad wanaagsan tahay. Niman yahow, wuxuu leeyahay, Etoobiya umaad isku diraysaane guul halkaa kama imanayso. Tigrayna maanta awood ay kula dagaalamaan central government, dowladda dhexe, ma jirta buu leeyahay. Meesha Tigraygu ay leeyihiin haddaad ciidan bes nagu taageertaan oo dhaawac noo qaadaan ood hubka diyaaradaha lidka diyaaradahana siisaan, annaga ayaa ka takhallusayna. Ma jirta qoomiyada Etoobiyaha oo maanta diyaaru ah inay difaacda Abiy Axmed. Amxaara waan ogsoonnahay, aayaheeday raacatay, waana ta diiday shirweynaha National Dialogue ee tiri annaga nama quseeyo. Oromo labay u kala jaban tahay, midnimo guud oo difaaca Abiyaha ma jiro. Qoomiyadaha yareer ee dalka Itoobiyana ayaguna way wada guuxayaan. Haddaan Tigray nahay, Faano unbaan dhex maraynaa, dhib weyn ma jiro. Faano unbaan dhex maraynaa, gobolka Axmaarada bay xabaddu kasii socon, say usii durkaysana ee usii siqayso, usii siqayso, usii siqayso unbay Addis Ababa fooda saari bay leeyihin. Addis Ababa fooda saari. Markaana hawshu waxay noqonaysaa Allahayow la kala miiro yeeyey mililiq hay raace, kolba meeshay marto ayaynu inaguna aan sidaa usoo gudbinaynaa. Khiyaaray, waa xaalka Etoobiya oo ahaa ijiidan ku jiide iyo Etoobiya oo ku andacoonaysa inay dekadda Casab iyadu leedahay, dalka Eritrea una Etoobiya ka goyn, xoogag danaystayaal ay gacanta ku hayaan, dalkuna uu dib u baadigoobi doono, duulaan culusna la qaadi doono, diriira lagu wajahi doono Casaba iyo Musawac. Waa sida ay xoguhu sheegayaan. Shirkii National Dialogue oo galay maalmihii ugu adkaa ayaa maalinba maalin ka dambeeya dooduhu ay sii adkaanayaan. Magaalada Diridhaba ama ismaamulka Diridhaba, magaala caasimadii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa wajahaysaa weerar aada iyo aada u culus oo wata khatarihiisa waaweyn wata. Waxay doonayaan Oromadu inay qaataan Diridhaba. Oromadu waxay doonayaan inay Diridhaba meelo kale la aadaan, inay dhul Soomaaliyeed ku darsadaan. Waxaa hadlay Aadan Alaaleh oo ah halgamaa Ciise ah. Waxa uu yidhi annaga 4000 oo qof oo Etoobiyaan oo Addis Ababa iskugu tegay dhulka nagama qaadan karaan, kamana duwana kuwii horeen ka xoraynay. Waanu dagaalamaynaa, waanu dirinaynaa, waana diidnay waxa ay door bidayaan inay ka yeelaan Diridhabowgi. Guliyo gobonimo Aadan Alaale. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida waxaa xogaha soo baxay yeeshee inuu isbeddel weyn deegaanka Soomaalida ka soconayo. Aadan Faarax ayaana wada laleeyahay inuu madaxweyne cusub ka dhaadhiciyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Xogu waxay sheegayaan in Cabdi Hore la wato oo loogu durbaantumayo inuu noqdo madaxweynaha xiga ee Mustafa Maxamed Cumar, meesha Mustafa Cagjarna uu ku dagaalamayo kursiga sidii uu gebi ahaanba u difaacan lahaa Soomaaliya. Xasan iyo mucaaradka ayaa fooda iskula jira.
Doorasho laisla qaatay ayaa la garan leeyahay, dadkuna rajabeel ayay dowladnimada ka muujiyaan. Waqooyi Bari oo khataro waaweyn soo wajahayaan iyo doodo ka soconaya magaalada Laascaanood. Gabaha barnaamijka intaas kusoo gabagabay kheeray. Barnaamijkii sheergale meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.